Qof waa jeceshaa, soo ma?
Zaid.
Daacad muu tahay?
Haa.
Qofka adiga jeceshahay, daacad ku tahay, magaciisa noo sheeg bal.
Saanka ma filaynin.
Sabab?
Waa ku jeclahay iyo maxaa u dheys, laakiin qalbiga been sheegays miya?
Yo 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 yo, saa ujeediin, halka wuxuu taaganaa inaa sameeyo barnaamij lagu ogaanayo dadkas jecel, kuwa shukaansada ama marmar kuwaas qaba inay daacad isku heli kale, ama barnaamijkii tijaabi jecelkaaga inuu daacad ku yahay. Waa Ridwaan, Ridwaan Isaaqa daawanaysiin. Waxaan ila jooga
Cabdiqadar.
Cabdikhadar oo kusoo dhaweynaa ee barasho wanaagsan. Barnaamijka aad joogto maanta waa ogtahay. Halkan maxaa u taagan tahay?
Halkan waxaan u taaganahay maanta jecelkayga inaan fiiriyo.
Halkan waxaa u taagan tahay?
Jecelkayga inaan fiiriyo.
Jecelkaa inaad fiirisid. Jecelkaaga waxaa waaye qof ishukaansatiin ama qof isqabtiin waa?
Ma shukaansi le waaye.
Shukaansi le waaye. Xiriir caadi idinka dhexeeyo, how long isla socoteen?
Waxaa isla socnaa adiga 8 bilood meelaas.
8 bilood camal.
Ah.
So okay, so dadka la fiirinayo waxaa waaye sabab waa loo fiiriyaa, maybe waxbaa lagu arkay, shaki yaraa jiri karo. Adiga sababta u fiirinaysa maanta maxaa waaye?
Wallaahi horta shaki wax lahay ma jiro, waa iska fiirinayaa, laakiin inkastoo banaanta ay tahay, wax walba iska dhici karaan. Marka wax shaki ah ma jiro.
Yacni shaki oo maanta adiga kugu qasbay ama sabab kaaga dhigay inaad u fiirisid ma jiro, laakiin yacni laga yaabaa de bani aadam waa inay wax soo bixi karaan, iskaga fiirinaysa, soo ma?
Ah, wax walba ogtahay waa isbedel karaan, gadaal iska bedel karaan. Inkastoo aan ku kalsoonahay, marka waa iska fiirinaya.
Waa iska fiirinaysaa. Okay, so jecelkaaga 8-ka bilood la socotay ayaa waxaan leenahay xiriir ba leedahay. Hadday tiraahdo haa, qofka ay xiriirka la leedahay magaciisa noo sheegaan leenahay. Magacaan ku sugayno ee inay noo sheegto waxaa waaye?
Cabdiqadar, magaca kalena waxay i taqaanaa Maxamed Qadar.
Axmed Khadar ama Maxamed Khadar haddii la adiga leewaay, unless Axmed Khadar kale la shukaansanayo moogi.
Cabdiqadar.
Cabdikhadar.
Ah.
Cabdikhadar ama Maxamed Khadar.
Maxamed Qadar. Labada i taqaanaa.
Okay, so kalsoonidaada inaad magacaaga sheegi doonto kar boqolkiiba meeqa waay?
Wallaahi 100% waa aaminsanahay inay magaca sheegayso.
Okay, dhib ma lahan. Haddaa wacinaa ninka kalsoonidiisa 100% waa, shakina ma jiro, wuu iska fiirinayaa. I hope in kalsoonidaas 100% soo baxdo. Haddii magacaaga la sheego, sida aad rajaynayso waaye, maxaa dhici doono?
Haddii magacay la sheegay, waxaa waaye jecelka meesha kusii soconayaa, farxadda macnaha iyo kalsoonida sii badanaysa.
Haddii maba dhacaysa dee, shaki kama qabtide, lacalla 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 hadday dhacdo qof kale in la sheego, maxaa dhici doona?
Wallaahi lacala qof kale haddii la sheego, horta kooda hore waxaan dareemayaa niyad jab, sababtaa qof intaas oo bilood la socotiin magaca kale ay sheegto, waxaad dareemaysaa niyad jab aad u weyn. Marka
Adiga ma jeceshahay?
Zaaid u jeclahay, haa.
Daacad ma tahay adiga?
Haa, daacad waa u ahay.
Maanta haddii shilinka dhinaca kale aan u rogi lahayn oo adiga lagu tijaabin lahay oo kale, lagu soo wici lahay maanta, haddaan ku weydiin lahayn jecelkaa magaceeda noo sheeg, magacay sheegi lahayd?
Waa sheegi lahaa magaceeda.
Magacay sheegi lahayd?
Fartuun.
Fartuun. Qofka haddaa wicin magaceeda waxaa waaye?
Fartuun Allah.
Fartuun. Okay, dhibalaan Fartuuna wicinaa. Su-aasha iska simple-ka aheed aan weydiinaynaa. Magacaan sugaynayna waxaan dhahnay Cabdikhadar ama Maxamed Khadar.
Maxamed Qadar.
Okay, diyaara si dareemaysaa kalsooni le leedahay? Cabsi ma jirto?
Ma wax cabsi lahaa ma jirto.
Okay, dhibala nambarkeeda ii qor. Waa iska fiirinaynaa. Ani waxaa jeclahay badanaa dadka shaki ku jiro in ay fiirsadaan, maadaama shaki jiro moogtahay, laakiin dadka kalsoonida marmar qaba xataa waa ay diiqay galaan. Soo waa iska fiirinaynaa, dhib malahan. Fartuun soma magaceeda?
Ah.
Qof hadli kara miyaa, social mise?
Ma waa hadli kartaa hada zaaid.
Okay. Intee joogta horta? Qabanaysa ya?
Xeryaha qabatay joogta Ifo.
Ifo oo qaxootiga joogtaa miya? Adiga intaa joogtaa marka mis aragtay mise ada xaggii ma?
May, qadka la iska baran.
Mis arkin ma?
Ilaa hadda mis arag.
Kalsoonida dhan aa sheegayso baa qatli laga abuuray.
Ah.
Dhibala dhibala, maxaa Nairobi anaa ku weysa, maxaa?
May, wax walba waxaa waaye dooq waa moogta iyo marka Dooqiga xagga iga
Dooqaada xag kaarin. Waxa iyada Qaabkeeda laba ka weyse.
Ya.
Wax qaabkeeda laba ka weyse.
Maya, wax jacaylka lagu sheegay waxaa waaye adiga.
See isku bartay horta?
Facebook la iska baranay.
Adii ba haay dhahday mise?
Alaha ay dhahay. Marka soo jawaabtay, marka adiga waa isfahnay.
Sawiradeeda baa aragto saas uga heshay, saas haay u dhahday mise waxaa?
Maya.
Mise habeen adoo iska joogtida wixii laaga kugu jira, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, inta wada dirtay taasaa kusoo jawaabtay?
Maya walaahi. Waay Facebook macnaha anaa macnaha kusoo anaa macnaha request u dirsaday. Ayadana way aqbashay.
Si Facebook kaaga aqbashay, jecelkan kaaga aqbashay.
Ah.
Dhib malahan, ma laga qabanayso, laakiin hal mar ku celinaya. Qaxootiga joogaan jaajarkiisa laga yaaba telefoonka koronto baa leedahay meesha. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
See tahay?
Fiican.
Fartuun soo maa?
Haa, yaa waay.
Fartuun ku salaamay abaay.
Waan kaa qaaday.
Khayr, alxamdulilah. Ridwaanaa la dhahaa.
Haa.
Ridwaan Isaaq, youtuber ahay, barnaamij yaraan sameey. Barnaamijkaasaan kuu soo wacay, qofaa telefoon iisoo diray, ila soo xiriiray.
Haa.
Wuxuu dhahay Fartuuna wax naga dhexeeyaan, marka waa jeclahay, ii fiiri bal inay jeceshahay in kale.
Haa.
Marka saasaan kuu soo wacay, laakiin su-aalaan ku weydiin rabay. Intaan ku weydiinin kahor waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Haa.
Adiga horta xiriir ma leedahay?
Haa.
Ma lagu qabaa mise shukaansi leh?
Shaqaas le.
Qof waa jeceshahay soo ma?
Zaid.
Daacad muu tahay?
Haa.
Qofka adiga jeceshahay, daacad ku tahay, magaciisa noo sheeg bal.
Magaciisa?
Haa.
Cabdulaahi.
Yaa?
Cabdulaahi.
Cabdulaahi.
Mhm.
Cabdulaahi.
Haa.
Cabdulaahi, Cabdulaahi baa jeceshahay adi?
Zaid.
Cabdulaahi Allah miya?
Haa.
Sax.
Maxaa?
Cabdikhadar iyo Cabdulaahi isku mid miya?
Yaa kaloo kula joogo?
Wala wiil kale ma jiraa Cabdulaahi een?
May, wax caadi oo waqti lumis ma ogi, wax kale ma jiraan.
Okay, haye, Cabdulaahi la hadal bal.
Hay, wadi.
Halo.
Hee.
See tahay?
Fiican.
Iyo caafimaadka?
Maasha Allah, yaa waay.
Cabdiqadar waaye. Cabdulaahi yaa lahaa?
Jecelkeyga waaye.
Ya.
Jecelkeyga waaye.
Saanka ma filaynin.
Sabab?
Waa ku jeclahay iyo maxaa u dheys laakiin?
Waxaas waqtiga la iskaaga luminayo soo maaha.
Qalbiga been sheegays miya?
Anagu kun bay jeclaataa, mid bay kala baxdaa hore loo dhimo.
Eh.
Midkaa raadinaya waa helay. Iga badan.
Ah, laakiin waa ka xumaa waqtiga iga dhumis.
Hala.
Hee.
Waxaa laakiin qofka waa si fiican ula hadashid, haddii xataa qof kale sheegto ma dhahdid, at least waa qancin lahayd, no?
Hee, maxaa intaa ka badan maa waqtigaa ka luminaa hadda usheegaya ama kalaad jecla haddana is maxaa?
Labadiina saa isku barateen?
Aya sidaa.
Cabdikhadar.
Facebook la iska baranay.
Yaa?
Facebook la isku baranay.
Adi marka caadi dadka Facebook iskala hadashay u qaadatay miya? Jecel ma u haysid ba?
Maya, maya, maya.
Bismillah. Cabdullaahiga intuu joogaa saaxiibkaaga? Cabdullaahi intuu joogaa?
Jecel lab inuu ii qaadahay maaha.
Cabdullaahiga intuu joogaa asagana?
Kenya joogaa asagana.
Ka xagee?
Nairobi.
Xariifka marka ofu ku jiraba maba jeclidba?
Mm-mm. Asaga umaleynayaa inaan jeclahay.
Okay, dhib male, waa maasan tahay. Brother, sorry. Inaan kuu qoslo maaha, laakiin jecel Facebook ma ka abuurma, saaxiibo? Qof hagaagsanaa tahay, ma gabadh intaa ka weyn karin, maxaa qaxooti iyo qof ku jecel Facebook ugu baranaysaa?
Wallaahi. Waxaan horta waxaan waa mugtay nasiib waaye, ma fahantay? Facebookna waxaa waaye adiga dad badan acana iska baranay, Laakiin ayada waxaa ka helay soo dhaweyn fiican. Adiga waa qof qalbi fiican oo si fiican ila hadashay, laakiin
Marka qalbi xumaan iyo saad u hadlaysa weliga kama arkin?
Weligay kama arkin. Qof fiican ay ahayd, mar walba macnaha isoo xiriiri jirtay, ila soo hadli jirtay oo xaaladaada ka war, caafimaadkaada waa qof aan iga fikiraya ahaa. Laakiin maanta Jecel u qaaday, kalsooni badan inaa siiyey.
Jecel u qaaday markaas?
Marka maanta ma filayna marka waxaan inay igu dhacayaan. Hadda niyad zaa'id aan dareemaya wallaahi.
Dhib male, bro. Markii horaaba Facebook waxyaabo badan dee adiga qofka marka aragtid oo kale waa la aamini karaa, moogtahay? Saa sheegtay, Facebook dad badan oo iska bartay way jiraan oo jecel isku qaaday, moogtahay? Laakiin waa ka xumay, bro, dhib male. 8 bilood, 8 sanaa dad lagu boodaa, 8 bilood waa yartahay umaleyna.
Waa 8 bilood waa yar tahay. Hadda waxaa waaye waqti hore ii sheegtaba. Xilligan haddaan macnaha aan sheega lahayn waqti iga dhuf.
Haddii maanta fiirin lahayn. Dhib male, bro, waa ka xumay, laakiin ya abaastay, bro.